Waa runta oo lix musharax baa soo dhigatay doosiyega, waxaa la dhigtaa ministère de l'intérieur-ka. Annagu kabacdi waan eegnaayo, waxaan u tabinnaa Conseil constitutionnel, qolaha dastuurka. Waa shaqadooda weeyaan, iyagaa ogolaadaa, way arkaan doosiyegu, haddii diidaan waa xaggooga weeyaan. Annagu waan tabinaa uun. Sidaa bay u dhacday, lixdii bay ii keeneen doosiyegooga, waan tabiyey. Le 12 bishan 12-keeda igu celiyeen warka. Maanta inaan u sheego iyaga kuwan kandidaaga iyo shacabweynahaba waa waxaan ku jiraa iminkan adeer. Qolada dastuurka lixdii kandida way aqbaleen. Lixdaa haddaan magacooga kuu sheego: Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac, candidat indépendant, musharax madax bannaan; Xasan Idriis Axmed, musharax madax bannaan; Ismaaciil Cumar Geelle, musharax UMP; Moxamed Daawud Shaxem, musharax USN; Moxamed Muuse Cali, musharax madax bannaan; Cumar Cilmi Khayre, musharax USN. Waa ka sidaa bay u ogolaadeen. Haddeed shaqo kala hadhay, musharaxnimadu way dhammaatay. Lixdii dhigay oo doseegooga complet si fiican bay u dhacday oo iyagu maanta waan u sheegay.
Sacaadatul wasiir, ololaha goormuu bilaabmayaa? Wadii ku xaqiijiyey markii dhawey tan Faransiiska.
Ololaha wuxuu bilaabayaa bishan 25-keeda buu bilaabayaa iyo wuxuu ku dhammaanayaa Arbacadii bisha Abriil 6-deeda buu dhammaanayaa. 13 cisho weeyaan xaggeenu ololada.
Ugu dambeyn, sacaadatul wasiir, waxaad ka warantaa kaararkan ay dadku qaadanayaan ee xagga codbixinta, sidee howluhu socdaan?
Si fiican bay u socdaan. Waxaan ku leeyahay horta taariikhii Jumhuuriyadda Jabuuti lix musharax elektionka madaxweynaha ma dhicinba, waa maanta maa markii ugu horeysayo, waa noo sharaf weeyaan. Taa waxay tusaysaa inay Jabuuti demokrasi jirta oo dadku inay si fiican confiance u leeyihiin meelaha oo dowladda oo shaqo ku leh elektionka. Taa bay tusaysaa horta inay demokrasi jirto ay tusaysaa. Taa aad baan ku faraxnay, si fiican baan u dhawaynaynaa oo insha Allah si fiican bay u dhici karaan ololadu. Annagu haddaan nahay wasaaraddii gudaha, disposition kasta waan qaadanayoo tayaar baan u nahay inay doorashadan si fiican bay u dhaci oo lix musharax weeyaan. Waxaan waa wax fiican, waa wax fiicanoo dee hadda shacbiga baa u hadhay dee.